Habeen wanaagsan daawadayaal, weli waxaad la socotaan timinteena tooska ee akhbaaraadka dunida. Waa si toosa uga daawanaysaan RTN TV xaruntiisa dhexe ee magaalada tan Nairobi. Mar kale waxaynu eegeynaa Somaliland. Xogayihii duulista hawada ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa ku dhawaaqay in uu iska casilay xilkaas iyo guud ahaan xubinnimada xisbiga Wadani ee uu in muddo ah dabcan ka tirsanaa. Shir saxaafadeed uu ka qabtay Hargeysa ayuu ku soo bandhigay qoonsiga ku aadan sababihii ka dambeeyey in uu isaga hayaamo xisbigii ay hayaanka wada dheer soo wada galeen. Mar kale Cabdiraxmaan Jumba, wariyaha RTN ee Hargeysa, ayaa warkaas soo diray.
Xogiyii duulistii hawada ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Nuurudiin Diini, ayaa maanta iska casilay xilkaas iyo xubinnimadii xisbiga Wadani, waxaana uu ku sababeeyey iscasilaadiisa inay keentay siyaasad xumo ka jirta xisbiga mucaaradka ee Wadani. Waa kan isagoo ka hadlay umuurtaas.
Ahaan shacabka reer Somaliland iyo saxaafadda madaxa bannaan ee Somalilandba aad iyo aad baan u salaamay. Waxaan doonayay in saaka idinku yeedhay inaan idiin sheego waxyaabo aad u muhiima ee siyaasiyanna mustaqbalkayga siyaasigana ku saabsan khuseeyana. Ugu horreyn waxaan doonayay inaan shacabka reer Somaliland iyo saxaafaddaba u sharaxo sababaha ugu muhiimsanee aan uga midka ahaa xisbiga Waddani, oo aan ahaa xogayii duulistiyo hawada, ahaa xubin golaha dhexe ah, ahaana xubin guddida fulinta ah. Waxaan halkaasi u joogay ama xisbigaa uga mid ahaa muddo 3 sannadooda inay maxay tolo nidaamka dimuquraadiyadeed, nidaamka dimuquraadiga ah ee dalku uu noqdo mid kora, kaalin gala, hana qaada, dhallinyar ahaanna aanu noqonno kuwo saxwo aanay ka muuqan qabyaalad iyo xafiltan iyo xigaalaysi is-eriyad, aanu ku dhex korno kuna dhex barbaarno, shacabka reer Somaliland iyo dalkanna wax weyn ugu tarno. Taasaannu Waddani ku joognay. Waddani hiil baanu ahaa oo muu hayn haybtay. Waxaan ahaa shakhsiyaadka kooban ee taraxayey ee sida hagarli'ida ah ugu shaqaynayey uguna hagarbaxayey hadhiya habeen, taasi oo aan doonaya inaan muujiyo ruuxda iyo kartida iyo dadaalka xaddhaafka ah ee qof ahaan igu jira mujtamaca reer Somalilandna sidii aan xisbigaa ugu shaqaynayey uguna hagarbaxay dhammaantood waa ka markhaati, waanay ogaayeen. Maantoy tahay maalin sabtiya, jawiga Hargeysana yahay mid aad u qurxoon, bishuna tahay 23, waxaan go'aansaday oon go'aan ku gaadhay gebi ahaanba inaan ka tanaasulo xusbinimadii xisbiga Waddani, kana baxo xil hadday tahay, xubin hadday tahay iyo haddii ay golo dhexa tahayba. Sababahan uga tegeyna waxaan jecelahay inaan bayaamiyo oo si cad oo saxarla qofna aanu ku margan, qof walibana ku qanci doono aan u sheego. Waxaan halkan ku diyaariyey oon dhinac kasta ka eegay 9 qodob dartood inaanan ka sii mid ahaan karayn xisbiga bahweynta Waddani ee aan lifti ka qaato, qof ka madax bannaana noqdo. Qodobka koowaad, xisbiga Waddani wuxuu noqday mid lumiyey doorkiisii mucaaridadeed, kana soo bixi kari waayey kaalintii mucaaridnimo ee bulshada reer Somaliland ugu dooratay inuu Waddani noqdo xisbi mucaarida oo matala, kana soo baxa ururadii loo codeeyey 2012-kii, kaasoo xisbigaasi garhwadeen ka yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, kuna gaadhaan hoggaanka dalka, matalaanna kana hor yimaadaanna dowladda jirta iyo xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye. Se xisbigu kaalintaa wuu gabay, manuu gudan. Qof kastaana waa tabaya in doorkii mucaaradaadee xisbigu uu meesha ka maqanyay. Kaasi waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, taladii xisbigu waxay gacan u gashay cid aan siyaasadda u ehel ahayn, xisbigana ku joogta haybnimo, guddoomiyahana taa ku xigsanaysa, hadba siday iyagu doonayaan u maamulaaya, waxay iyagu doonayaan soo saaraaya, waxay iyagu doonayaanna ku dhaqmaaya. Waxaanad mooddaa taladii xisbiga lagu hoggaamin lahaa laguna wadi lahaa inay noqotay mid golo kafuula oo sidii ciyaar batar oo la tumanaayo wixii la doono laga yeelayo. Waxaa luntay saddex, hoggaamintii xisbiga. Xisbiga Waddani jiha san oo shacabka reer Somaliland ay ku abshiraan, ku soomaan, kuna afiraan hoggaamintiisu maanta ma aha ee way leexsantay, waana dooni badweyn heehaabaysa oo maxay haytolay dabiili sidato. Waxaan ahay, ayay tiri gabadhii haystay, baal dabiili sidatee Allahayow ibixi.
Afar, ma jirto mabaadii aasaasiya oo xisbiga Waddani leeyahay kagana duwan yahay asxaabta kale ee u cidiyo Kulmiye. Ma jirto sumad iyo baadisooc iyo aragti siyaasiya oo xisbiga u gaara oo qofka waddaniya ee Nuuraddiin oo kale ama la mid ah ee ka midka ahi uu aaminsan yahay, lagu yaqaano, hoggaankiisu aaminsan yihiin, ku dhaqmayaan, ku xisaabtamayaan, shacabka reer Somaliland ay leeyihiin aragtidaa iyo mabaadi'daasi waa kuwii Waddani. Xisbi siyaasiya oon aan aragti lahayn oo aan mabaadii siyaasiya lahayna ma noqon karo xusbi. Ummaddana been baa loo sheegaya, mana cid sheegi kartaana mabaadi' iyo habqoraalu xusbigu leeyahay oo maanta la raaca ma jirto. Sidaa darteed waxaan aan arkay markay caynkaa tahay, gudihiisana aanu taa abuuri kari weyney, sixi kari weyney, xaajna ay noqotay taa golakafuulka ah inaan iyadana ummadda u bayaamiyo oon sababaha dartood uga tago.
Waa Cabdiraxmaan Jumbo, RTN TV, Hargeysa.